الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع، للكافرين ليس له دافع، من الله ذي المعارج، تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. Suuratu Almacaarij ayuu darsigeena ka bilaabanayaa bilowgeeda. Suuratu Almacaarij waa suura makiya, qiyaamada iyo mu'miniinta meeshay ku dambayn doonaan iyo gaalada ayay ka warramaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: sa'ala, wuxuu weydiiyey, weydiistay oo uu codsaday, baryay, saa'ilun mid weydiisanaya, bicadaabin cadaab ayuu weydiistay oo codsaday, cadaabkaasoo waaqicin dhacaya, lilkaafiriina ay calalkaafiriina gaalada korkooda ku dhacaya, laysa lahu cadaabka uma sugnaanin daaficun mid celinaya oo hor istaagi kara, min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka celin kara ma ahaanin, allihii dilmacaariji darajooyinka oo saaxiibka ah. Tacruju waxaa kori almalaa'ikatu malaa'igta iyo waruuxu malakuljibriil ayaa waxay korayaan ilayhi ila Allah fii yowmin maalin dhexdii ayay korayaan, maalinkaasoo kaana miqdaaruhu qadarkiisa uu ahaaday 50,000 sana, 50,000 oo sano. Fasbir nebi Allow, sabir, dulqaado, sabran dulqaad, jamiilan wanaagsan. Innahum gaaladu yarawnahu cadaabkaas waxay u malaynayaan baciidan mid fog oo dhicitaan ka fog. Rabbi wuxuu yidhi: wanaraahu, annaguna waxaan ognahay, qariiban inuu yahay cadaabkaas mid dhow. Yowma maalin ayuu cadaabkaasi dhacayaa, takuunu asamaa'u samadu ay ahaan doonto kalmuhli sida gufar oo kale, wa takuunu aljibaalu buurihiina ay ahaan doonaan kalcihni suuf oo kale. Walaa yas'alu weydiin maayo xamiimun mid qaraabo ah, xamiiman yani midka xigtadiisa qaraabadiisa maalinka waxba weydiin maayo. Yubasaruunahum kuwaas qaraabada waa laystusin maalinkaas. Yawaddu wuxuu jeclaanayaa almujrimu mujrimka dembiiluhu wuxuu jeclaan low yaftadii, bimacnaa inuu isku furto, min cadaabi yowmiidin maalinka cadaabkii inuu isaga furto, bibaniihi wiilashiisa ayuu jeclaanayaa, iyo wa saaxibatihi xaaskiisa inuu isaga furto, iyo wa akhiihi walaalkii, iyo wa fasiilatihi qaraabadiisa iyo xigtadiisa inuu isaga furtuu jeclaan, allatii qaraabadaasoo tu'wiihi dumi jirtay, soo dhoweyn jirtay, waman cid inuu isaga furtuu jeclaan fil ardi dhulka ku sugan, jamiican xala idil yihiin, dhammaan yihiin. Uma kadib yunjihi furashadaasi ay badbaadiso ayuu jeclaan. Rabbi wuxuu yidhi: kallaa, ha ka joogo, waxa uu jeclaanaya ha ka joogo. Innahaa naartu ladaa weeye, waa naarta lada la yidhaahdo oo huraysa, nasaacatan naartaas xaalay tahay mid siibid badan, lishawaa haragga madaxa, tadcuu.
Nasaacatan xaalay tahay mid siibid badan, lishawaa, haragga madaxa. Tadcuu way u yeeri naartaas, man qof bay u yeeri maalinkaas adbara dabajeediyey, watawallaa jeedsaday oo iimaanka ka jeedsaday oo ka cararay yay u yeeri, oo wajamaca xoolahana ururiyey oo kulmiyey oo fa awcaa weeleeyey, xaqa ka bixin waayey wey. Waaya gaalada cadaabka markii loo sheego oo la yidhaahdo haddaad sidaan ku socotaan oo xaqa qaadan weysaan, nebiga raaci weysaan, waa laydin cadaabi. Cadaabkaasay waxay u arki jireen been, waxaan jirin, aan waxba ka jirin. Waxayna dhihi jireen: mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin. Ballanqaadkan haddana loo ballanqaadaya naarta iyo cadaabka goormu ahaan? War goortuu dhacya noo sheega. Maba jiray leeyihiin. Mararka qaar waa ay leeyihiin: fa'tinaa bimaa tacidunaa, waxaad noogu goodinaysaan ood noogu cabsigelinaysaan bal keena, noo keena, cadaabkaasaan u baahannahay. Mararka qaarna Ilaahay bay weydiisanayaanoy cadaabkaasay su'aalanayaan. Macnaa qofka wuxuusan rumaysnayn been buu u arkayaa, soomaa? Isagoo marka jeesjeesayo wuxuu odhan: allaahumma in kaana haada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Haddii yani waxaan hadda Muxamed uu sheegayo uu yahay wax xaq ah oo runa, Ilaahay kor dhagxaan kor lagaga keen ama cadaab na xanuujinaya na cadaab, maba jiray leeyihin. Nimankaasaa marka lagaga Ilaahay uu ka warramaya bilowga suuradda. Mid su'aalanaya oo weydiisanaya oo codsanaya ayaaba codsaday oo gaalada ka mid ah. Muxuu codsanayaa oo Ilaahay weydiisanayaa? Cadaab dhacaya oo xaqiiqo ah, bicadaabin waaqicin, cadaab dhicitaankiisuu yahay xaq oon shaki ku jirin. Cadaabkaasay hadda weydiisanayaan: Ilaahay oo cadaabkaas nagu soo deji hadduuba yahay run. Been bay u haystaa. Cadaabkaas ayaa mid su'aalanaya oo baryaya, baryootamaya: Ilaahu cadaab noo keen ay leeyihiin. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, cadaab dhacaya. Cadaabkaasi min Allaahi ayuu ka dhacayaa. Ama cadaabkaasi yuu ku dhacayaa? Lilkaafiriin, cala alkaafiriin. Cadaab isaga cadaab dhacaya oo gaalada korkooda ku dhacaya, qof hor istaagi karoo celin karana aan jirin bay weydiisanayaan wey. Mid su'aalanaya oo gaalada ka mida su'aalan oo weydiisan oo codsan, baryaya cadaab imaanaya oo weliba gaalada ku dhacaya, qof hor istaagi kara oo reebi karana aan jirin. Cadaabkaasi waaqicun xagge buu ka dhacaya? Min Allaahi buu ka dhacayaa. Min Allaahi jaara majruurka waxaad ku xiri kartaa laba meelood. Bicadaabin waaqic xagge buu ka dhacaya? Min Allah. Ama laysa lahu daaficun, mid celinaya cadaabkaasi uma sugnaanin, min Allaahi xaggii ka reebaya oo ka celinaya ma jiro. Waa marka caqli darri, caqli darri weeye, maadaama aynan rumaysnayn aakhiraba. Wax kastoo loo sheega waxay leeyihin waa been. Hadduusan beenayn haddaan u baahannahay aakhira yaaban nala geyninba, haddaan cadaabkaas u baahannahay ayay leeyihiin. Cadaabkana waa laasim, wuu dhici, gaaladuuna dushooda ku dhici, iyagaa la gubayaa. Haddii uu yimaadana qof reebi kara, difaaci karo, celin kara, dhicitaankiisa ka celin kara ma jiro. Ilaahay xaggiisuuna ka dhacayaa. Allahaasoo dilmacaariji, darajaadka u saaxiibka waa lagu fasiray didarajaat waalfadaa'il. Waxaa kaloo lagu fasiray dilmacaariji, allahaasoo dilmacaariji jaraanjarooyin u saaxiiba. Jaraanjarooyinku maxay yihiin? Malaa'igtu markay kor fuulayaan asbaab Ilaahay oogu talagalay oy fuulayaan ayaa jira. Yaaman anagu arkinbe jaraanjarooyin iyo asbaab ay ku fuulayaan cirka ay ku soo degayaan ayaa jira. Marka Cadaabkan Allahaas darajooyinkaas u saaxiibka ama jaraanjarooyinkaas malaa'igtu ay adeegsadaan markay fuulayaan, ay soo degayaan, Allaha iskale weeye oo saaxiibka ah. Tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayh, malaa'igta Ilaahay xaggiisay u korayaan. Tacruju way kori wey almalaa'ikatu ilayhi ila Allah, waaruuxuna waa malakuljibriil, isagana malaa'igtuu ka mid yahay. Tacruju lmalaa'ikatu markii la yidhiba Jibriil wuu ku jiraa, haddana si gooniyaa loo sheegay. Waa min cadfi alkhaasi cala alcaam. Caam baa la soo sheegay, haddana khaaskii baa caamkii lagu cadfay. Malaa'igta Ilaahay xaggiisa u korayaan iyo malakuljibriil oo isaguna malaa'igta ka mid ah, maalin bayna korayaan, maalinkaasoo qadarkiisa uu yahay qiyaastiisu 50,000 oo sano oo sannadahan adduunyada aan xisaabsannaa. Maalinkaas tafaasiir badan baa la geliyey, laakiin waxa ugu raajixsan waa maalinta qiyaamada wey. Cadaabkaasi wuu dhici, maalin buuna dhacayaa. Maalinkaas qiyaastiisu waa 50,000 oo sano weeye. Waa maalinta qiyaamo, 50,000 oo sano sannadaheennaa yuu maalinkaa la mid yahay. Tacruju almalaa'ikatu waaruux. Ruux Qur-aanka dhexdiisa afar shay ayaa ruux lagu magacaabay. Waa Jibriil kow, hadda baan haynaaba. Tacruju almalaa'ikatu waaruuxu Jibriil, malakuljibriil ruux baa Ilaahay ku magacaabay. Naftana ruux baa lagu magacaabay. Wayas'aluunaka can alruux qul iruuxu min amri Rabbii. Ruuxda dadka ku jira nafta yana ruux baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo ruux lagu magacaaba Qur'aanka, len ruuxdu nooleeyaa. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Qur'aankaasaa ruux Ilahay uu ku magacaabay. Nebiyullaahi Ciisna Rabbi ruux buu ku magacaabay. Inama almasiixu Ciise bnu Maryama rasuulu ullah wa kalimatuhu alqaa ilaa Maryam. Waxaa ka dambeeya waruuxun minhu, waruuxun minhu. Afartaasuu Qur-aanka u adeegsadaa ruux. Marka maalinkaas maalin bay korayaan, maalinkaas qadarkiisu waa 50,000 oo sano. Sida ugu raajixsan waa maalinka qiyaamo weeye. Maalinka qiyaamo weeye. 50,000 oo sano ayuu gaalada korkooda ku noqon. Mu'miniintase Ilaahay wuu u khafiifinayaa. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu amray, maadaama suuraddu ay Maki tahay, weli jihaad la amrin, waxaa la Nebi Allow, dhibka kaa soo gaaraya gaalada iyo aflagaadadooda iyo diidmadooda ku sabir. Fasbir sabran jamiilan, sabir wanaagsan oon argagax lahayn, adkaysi yeelo, dulqaad yeelo, dhibaatada ku sabir. Meelaha qaar waxaa lagu leeyahay fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Gaalada marka maalintaas qiyaama iyo cadaabkaas dhacaya waxay la tahayba waxaan jirin. Innahum yarawnahu, cadaabka yay u malaynayaan baciidan, mid fog. Mid fog maxaa laga wadaa? Oo haba fogaadee mid dhacaya maba u qabaanba, maba rumaysnaba. Yacanaa baciidan can ilwuquuc, dhicitaan buuba ka fog yahay yay u malaynayaan inuusan dhacaynin. Innahum yarawnahu baciidan. Rabbina wuxuu yidhi annagana waxaan ogsoonnahay oon ognahay cadaabkaas inuu yahay mid dhow. Kullu aatin qariib, kullu aatin qariib. Wax kastoo soo socda waxa dhow inuu dhow yahay yaan annaguna ognahay buu Rabbi yidhi. Maalinkaas cadaabka uu dhacaya qiyaamo, isbeddel ayaa koonkan ku dhacaya. Ida asamaa'u infatarat, waida alkawaakibu intaharat, waida albixaaru fujirat, waida alqubuuru buchirat. Yaa isbeddelkaasuu Rabbi ka warramay. Cadaabkaas wuxuu dhacayaa yowma takuunu asamaa'u, maalin buu dhacayaa samadu ay noqon kalmuhli, sida gufar oo kale, macnaa saliidda ama malabka markii la miiray qashinka hoos ku haraya yaa gufar la yidhaahdaa. Samadu mid jilicsan bay noqon. Xalay baan darsigeenna ku soo marnay. Fa hiya yowmaidin waahiya.
Fa hiya yowmaidin waahiya, mid jilicsan wey, way jeexjeexmi. Wanshaqat alsamaa'u fa hiya yowmaidin waahiya, yaan xalay darsigaanu ku soo marnay. Marka gufarkaas oo kale weeye oo mid jeexjeexsan, dildilacsamaysooo jilicsan bay noqon. Buuruhuna waxay noqonayaan sida suufka oo kale, dhogorta idaha, fudaydnimada, dabeesha iska raaci. Wa tara aljibaala taxsabuha jaamidatan wa hiya tamuru mara saxaab. Mid fudud bay noqon, midan xooggale ma. Maalinkaas qof qaraabo ah, yani xigto ah, qof kaloo qaraabadiisa waxba weydiin maayo. Ninbatiisa mashquulisay, qof qof kale ku leexan, xaalkaaga ka warran, see tahay, wanow maxaad ku jirtaa, su'aalaha ma ka gudubtay? Ninbatiisii nafsii nafsii waayo. Qof xamiima, yacni qariib ah, xigto ah, qaraabo ah, oo xamiimkiisa qaraabadiisa kale wax weydiinaya ma jiro. Ninba xaalkiisuu ku mashquulsay, tiisaa haysa. Kullu nafsin bimaa kasabat, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina wey. Tiisaabaa nin kasta loo haystaa. Ilaah yow i badbaadi mooyaane, qof ma u tahay ladan oo nafaas iyo jans iyo kanshahaya yaa qof kale xaalkiisa weydiinaya? Nin isagaba xaalkiisa garanaynin wuxuu noqonayo, laa walad walaa fulaan. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Maxaa ka dambeeya? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Ninbatiisaa deeqday. Walaa yas'alu xamiimun xamiiman. Yubasaruunahum, kuwaas qaraabada ah waa laystusinayaa qaarkood qaarka kale, way isgaranayaan, way is aqoonsanayaan, laakiin qof qof kale ku leexan ma leh. Ninka mujrimka iyo dembiiluhu aakhiradiisa aan u shaqaysanin, maalinkaa wuxuu jeclaysanayaa oo uu tamaninayaa inuu cadaabka isaga furto dadkii uu ugu jeclaa adduunyada markuu joogay, dadkii uu difaaci jiray, dartooda xumaanta u samayn jiray, xaaraanta u geli jiray, yaa dhiigga u daadin jiray, yuu doonayaa maanta in kuwaas naarta lagu guro, isagiina la badbaadiyo, inuu isku furto, madaxiisa ku furto. Yawaddu almujrimu low yaftadii, inuu isku furto u jeclaan, min cadaabi yowmiidin uu isaga furto, bibaniihi, wiilashiisa. Oo wuxuu leeyahay wiilashayda ha la cadaabo, anna ha la badbaadiyo, aan isku furto, beddelka la cadaabi lahaa wiilashayda. Xaaskiisa ee ilmaha u dhashay yuu leeyahay iyadaan isku furanoo iyada ha la cadaabo, aniga ha la badbaadiyo. Yuu jeclaan walaalkiisa, walaalihiis, qaraabadiisa ee uu difaaci jiray oo u xanaaqi jirayoo yaa waxba tuman jiray, aaw ku faantami jiray, yuu leeyahay maanta hala naaro, aan isku furto, anna halay badbaadiyo. Waa kuwii soo dhoweyn jiray oo soo dumi jiray. Bal wuxuu jeclaan dadka dhulka joogoo dhan dhammaantood inuu isku furto, oy furashadaasi ay badbaadiso yuu jeclaan, laakiin ma helayaa? Haba jeclaadee. Kallaa buu Rabbi yidhi, ha ka joogso, yani ha ka joogo arrinkaas, tamanintaas iyo jeclaashahaas oo uu leeyahay uu dadkaasaan isku furan uu jeclaan, ha ka joogsado weeye. Waaya dadka maanta nin kastaba isagoon xaq iyo cadaalad fiirinaynin oo anuu ila dhashay uu xumaan u samaynayaa, dulmiga uu samaynayo ku gacan siinayaa, gardarrada, xaqdarrida, haddii uu xumaan samaynaya ka qaban maayo, waa iska difaacaya maanta o dhan, kana xiga wuu qarin, dad buu soo dilayaa, wax buu dhacayaa, isagaaba difaacaya, wuxuu kuu taraya male, naar unbaad ku geli. Walaalkaaga hadduu daalim yahay, dulmiga ha ku gacan siin, ku gargaari, ka qabo qaab kastood oga qaban karto, haddaad xiri karto, haddaad dadka u sheegi karto, iclaamin karto, ninkan waa daalim dheh, dadka ka qabo. Haddase anigu ma doqon baan ahay markaan aniga walaalkay ya ninkaan qoyskii xigtadayda qaraabadayda aan ku markhaati kacayo, Ama aan sheegayo, nin wanaagsan matid markaas. Waa waxa maanta lagu go'ay. Daalimiin baa naga dhex buuxa, nin kastaba qaraabadiisa iyo xigtadiisa kuwa daalimiina, mujrimiina, muslimiinna ka dhigay, xoolahooda, naftooda, xaqooda mana ka hadlayno, cid taaban kartana ma leh. Car ha la taabto, dad buu soo dilayaa, wuu soo carari, cid qaban ma leh. Oo qabiil fulaan buu ka dhashay, dadka qaara loo bixiyey, kuwa aan looma ooyaan maa la yidhi, looma ooyo, dad male, masaakiin waaye. Kuwana waa cid taaban karta male, wax kasta ha geystaan. Aakhiro meesha la tegi doonaan la ogaan. Marka adiga haddaadan waxba ka qaban karin dulmigiisa, ha ka qayb qaadanin, dulmigiisa ha ku gacansiinin, ka bari noqo, ka bari noqo isaga iyo dulmigiisa. Haddaadan ka qaban karin waa waxbaa ku darsan, ha ku farx. Waaya dadkii la jeclaa waa kanaa. Ninka wuxuu jeclaanayaaba inuu waxaan isku iyaga naar la geliyo, isaga uu badbaado. Marka aakhire wuxuu kuu taraya male, qabriga keligaaga lagu geynayaa, maradaas kafanta lagu duubayaa, su-aasha keligaa lagu weydiin, qofku caawinaya male. Miisaankaaga aduun baa lagu saari iyo waxaad kasbatay. Haddaba iska fiiri waxaad samaynayso, waxaad ku hadlo, waxaad qaban berri. Naxariista Ilaahay fiiri, Ilahay suu noogu naxariistay. Waxaan annagu berri cadaab ku gelayno oon ku mutaysanaynu Rabbi noo sheegayaa, annagana dheg jala qusin mayno, waaba ku soconnaaba. Warsaan haddaad samaysaan, saa haddaad samaysaan, naar baad gelaysaan, sidaana jannaad ku gelaysaan. Waaba naloo sheegayba calaa cilmin. Ninkii wax samaynayana wuu ogsoon yahay dulmiguu samaynayo, kan wanaagga samaynaya wuu ogyahay. Kallaa weeye, innahaa lada, naartu, innahaa naarta lada weeye, waa magaca ismun lijahannama weeye lada, liannahaa tataladaa, way huri, tatalahabu cala annaar, cala alkufaar, gaalada korkooday ku holcaysaa. Lada waxaa loo yidhi naartaasi waxay siibid badan tahay yaa xubnaha, cirifyada ama maqaarka saaran madaxa, haragga saaran yay siibaysaa. Maalintaas naartaas waxay u yeedhi oy leedahay, kaale kaale ilaya yaa fulaan, ay leedahay. Qof kastoo adduunyada intuu joogay iimaanka iyo xaqa yacnaa ka jeedsaday, dabada u jeediyey, ka jeedsaday, yay maalinkaa u yeedhi. Naarta u yeeraysaya, tadcuu faacilkeeda waa naarta. Naartu waxay u yeerayay u yeeraysaa maalintaas oo leedahay, kaala ii imow. Man adbara, qofkii daba jeediyey can aliimaan waalxaq, watawallaa, jeedsaday, yay u yeeraysaa. Oo haddana xoolihiisa intuu ururiyey, isku keenay, fa awcaa, weeleeyey, xaqa ka bixin waayey. Xoolahan xaqa lagu leeyahay weel buu ku ritay, meel buu ku xaraystay, qaraabo kama xiriirinayo, sakada iyo masaakiin waxba ma siinayo, khayr ku qaban maayo. Xoolihii buu jamciyey, haddana weel buu ku ritay oo qasnad buu ku ritayoo shilinna kama bixinin wey xaqa xoolaha lagu leeyahay. Ilaan xoolo xaq badan baa lagu leeyahay. Aati da alqurba xaqahu waalmiskiin. Yaa islaamka in lagu caawiyo, qaraabada la siiyo, zakada masaakiinta iskale xuquuqdooda wey, wax laga siiyo wey. Isaga shilinna kama bixinin, intuu xoolo ururiyey, isku keenay, yuu haddana weeleeyeyoo waxba ka bixinin xaqa xoolahaas lagu leeyahay. Sa'ala saa'ilun, sa'ala wuu weydiistay oo wuu baryey weeye, wuu codsaday. Saa'ilun mid weydiisanayoo baryaya. Muxuuba baryayaa maanta? Bicadaabin, cadaab, inuu Ilaahay cadaab ku keeno, cadaabkaasoo waaqicin dhacaya, lilkaafiriina ay cala alkaafiriina, gaalada korkooda ku dhacay. Laysa lahu uma sugnaanin daaficun mid difaaca reebayo, celinaya cadaabkaas. Cadaab dhacayoo gaalada korkooda ku dhacaya, anna u sugnaanin mid celinaya, yaa mid weydiisanaya weydiistay oo gaalada ka mid ah. Istihzaa'an waayo, markuu hadda cadaab baryayo weydiisanayo, ma jiruuba leeyahay isagu. Haddaad leedahay waa run, Ilaahay ow keen buu leeyahy, isagoo dee markaan waxba ku ogsoonayn.
Laysa lahu, cadaabka uma sugnaanin, cadaab dhacaya lilkaafiriina, cala alkaafiriina ku dhacaya ayuu weydiistay. Laysa lahu, cadaabka uma sugnaanin, daaficun mid celinaya. Min allaahida daaficun yaad ku xidhi kartaa. Laysa lahu daaficun mid celinaya ma uma sugnaanin oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka celinaya. Ama waaqicun baad ku xidhi, min Allaahi xaggii ka dhacaya cadaabkaas. Bicadaabin buu weydiistay waaqicun dhacaya, min Allaahi xaggii buu ka dhacayaa, Allahaasoo dilmacaariji jaraanjarooyin u saaxiiba ama darajooyin u saaxiiba. Tacruju way kori almalaa'ikatu malaa'igtu iyo waruuxu malakuljibriil baa ilayhi Ilaahay xaggii u kori. Fii yowmin maalin dhexdii ayay korayaan, maalinkaasoo kaana ahaaday miqdaaru qadarkiisu 50,000 sana, 50,000oo sano. Waa maalinta qiyaamo, maalinkaasay xagga u korayaan. Fasbir nabi Allow, sabir oo dulqaado, sabran sabir jamiilan wanaagsan. Innahum gaaladu yarawna waxay u malaynayaan hu cadaabkaas baciidan mid dhicitaan ka fog, ana fog oo inuu dhacaba ka fog, aan dhacaynin yay u malaynayaan. Wanaraahu, rabbi wuxuu yidhi, annaguna waxaan ognahay buu yidhi, qariiban cadaabka inuu dhow yahay, dhicitaankiisu uu dhow yahay. Yowma maalin ayuu cadaabkaasi dhacayaa, takuunu samaa'u samadu ay ahaan doonto kalmuhli gufar oo kale, sida gufar oo kale. Waa saliidda markii la miiro kadib qashinka soo hara waayo, ama malabka qashinka hoosta ku hara oo kaley noqon samadu. Wa takuunu aljibaalu buuruhuna waxay noqonayaan kalcihni sida suuf oo kale, fudaydka oo kuwa iska un soconaya. Walaa yas'alu ma weydiinayo maalinkaas xamiimun qof qaraabo ah, xigta ah, xamiiman qariibkiisa waxba weydiin maayo, tiisaaba mashquulisaye. Yubasaruunahum qaraabadaas waa laystusin qaarkood qaarka kale, waysaqoonsanayaan. Yawaddu wuxuu jeclaan almujrimu ninka dembiluhu, mujrimku dembiluhu wuxuu jeclaanayaa low yaftadii inuu isku furto min cadaabi yowmiidin maalinkaas qiyaamo cadaabkii xaggii inuu isaga furto bibaniihi wiilashiisa iyo wa saaxibatihi xaaskiisa iyo wa akhiihi walaalkii iyo wa fasiilatihi qaraabadiisa, kuwii isaga xigay ee jufadiisa ah inuu isku furtuu jeclaa, allatii qaraabadaasoo tu'wihii soo dumi jirtayoo soo dhoweyn jirtay. Waman buu jeclaan dad inuu isaga furto cadaabkaas oo fil ardi dhulka ku sugan jamiican xalay idil yihiin. Uma kadib yunjiihi furashadaasi ay badbaadiso ayuu tamaninayaa weeye. Kallaa ha ka joogo, yacanaa muxuu ka joogsanayaa? Waxa uu jeclaanaya ha ka joogo wey, waa laga reebay. Innahaa naartu ladaa weeye, naarta lada la yidhahdo wey ee huraysa. Nasaacatan mid siibid xaalay tahay mid siibid badan lishawaa haragga madaxa ama lishawaa xubnaha iyo cirifyada mid siibid badan weeye. Tadcuu waxay u yeedhi naartaas man qof buu u yeedhaysaa adbara dabajeediyey can aliimaan watawallaa jeedsaday can ilxaq ay maalinka u yeedhaysaa, oo wajamaca jamaca almaal xoolahana isku keenay oo fa awcaa weeleeyey, weeleeyey bimacnaa wuu haystay weeye, xaquu ka bixin waaye. Ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu asharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan ila almusalliin. Insaanka bini aadamka dabeecadiisa ayuu Rabbi nooga warramay. Wuxuu yidhi ina alinsaana insaanku bini aadamku khuliqa waa la abuuray haluucan, yacnaa isagoo ah mid aan miir lahayn, sinaba ku fiicnayn yaa la abuuray. Haluuci baa naloo fasirayaa. Idaa massahu insaanka haddii uu taabto asharu shar iyo dhib haddii uu taabto jazuucan kaana wuxuu ahaanayaa jazuucan mid argagax badan. Waidaa massahu haddii uu taabto alkhayru khayr manuucan kaana wuxuu ahaanayaa manuucan mid reebid badan.
Khayrkaas bixin maayo. Ila almusalliina ka soo reeb, kuwa mu'miniinta tukanaya mooyaane, iyagu sifadaas male mu'miniintu. Ila almusalliina mooyaane oon sifadaa lahayn. Aladiina musalliintaasoo hum iyagu daa'imuuna daa'imaya calaa salaatihim salaadooda. Waaladiina musalliintaasoo fii amwaalihim xoolahooda uu ku sugan yahay xaqun xaq macluumun la yaqaano, lisaa'ili midka weydiisanaya wax warsanaya ayuu ugu sugan yahay, iyo walmaxruumi ninka la hoojiyey. Waaladiina musalliintaasoo yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiini, abaalmarinta yani maalinkeeda, yowm alqiyaama. Waaladiina musalliintaasoo hum iyagu mushfiquuna ka baqaya min cadaabi rabbihim, Rabbigood cadaabkiisa ka baqaya. Ina cadaaba rabbihim, rabbigooda cadaabkiisu hayru ma'muunin, waa mid aan laga aamin ahayn, qof ka aamin noqon kara ma jiro. Waaladiina musalliintaasoo hum iyagu xaafiduuna ilaalinaya lifuruujihim farjiyadooda iyo xubinkooda taranka, zinada ka ilaalinaya, meel aan loo bannaynin kuma shahwa gudanayaan, ilaa calaa aswaajihim mooyaane, xaasaskooda unbay ku shahwa gudanayaan, aw maa shay malakat ay hanatay aymaanuhum midigyaalkooda oo addoommada ah mooyaane, fa innahum iyagu labada meelood hadday ku shahwa gutaan hayru maluumiina, kuwa aan la eedaynaynin weeye oo la dagaalaynin. Faman ibtaqaa qofkii raadiya waraa'a daalika, labadaa la soo sheegay gadaashooda wax kale raadiya, fa ulaa'ika kuwaas hum kuwaas unbaa ah alcaaduuna kuwa xadgudbay. Waaladiina musalliintaasoo hum iyagu raacuuna ilaalinaya liamaanaatihim ammaanooyinkooda iyo wa cahdihim ballamadooda. Waaladiina musalliintaasoo hum iyagu qaa'imuuna kuwa u taagan ah bishahaadaatihim markhaati furkooda, markhaati kacooda. Waaladiina musalliintaasoo hum iyagu yuxaafiduuna ilaalinaya calaa salaatihim salaadooda. Ulaa'ika kuwaas lasoo tilmaamay mukramuuna waxaa lagu maamuusaya oo lagu karaamaynayaa fii jannaatin jannooyin dhexdii. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay insaanka dabeecadiisa iyo xaalka lagu abuuray. Waa mid aan mirir qabin oo adduunyo ku maman, iimaan lahayn. Ina alinsaana khuliqa, waa la abuuray, haluucan, ana mid miir aan qabinoo sinaba ku fiicnayn, jazac iyo argagax sinaba kuma fiicna wey insaanku. Haluuca marka labadan ayadooda ka dambaysana loogu fasiray insaanka isagoo haluuca wax deeqaya aan jirin, miir qabin yaa la abuuray. Idaa masahu sharu jazuuc, haddii dhib uu taabta iyo shar waa mid argagax badan aan sabraynin waa. Khayr haddii uu taabtana uu khayr helana khayrkii buu ku dhegayaa, manuuc weeye, waa mid reebitaan badan. Khayrkaas iyo xoolahaas Ilaahay siiyey bixin maayo, waa mid ku dheganaasho badan. Haluuca marka waa saas. Haddii wax la siiyana ma fiicno, haddii wax loo diidana ma fiicno, dhan uu ku fiican yahay male. Haluuca waa saas, waa midaan miir qabin oon iimaan qabin waayo marka. Laakiin waxaa ka duwan qofka mu'minka ayaa ka duwan, isaga xaaladihiis oo dhan baa khayra. Cajaban liamri almu'mini ina amrahu kullahu khayr walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. In asaabathu saraa shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lah. Mu'minka markaa waa ka duwan yahay, waa kan Rabbi uu ka soo reebayoo ila almusalliina mooyaane, kuwa tukanaya waa mu'miniin.
Kuwa mu'miniinta tukanayaan mooyaane, kuwa kale qaabkaasay u yaallaan. Waa kuwo aan mir qabin oon sinaba ku fiicnayn. Haddii dhib uu taabtana argagax badan uu isdilaya, isceejinaya. Haddii khayr la siiyana ku dheggan oon bixinaynin weeye. Laakiin kuwa tukanaya mu'miniintu ma aha sidaas, tilmaantaas ma leh. Kuwaas musalliinta ee mu'miniinta tukanayaan yaa Rabbi tilmaamo badan ka bixiyey. Bal iska dhex fiiri tilmaamaha musalliinta aan kuwaas oo kale ahaynoo ka duwan, iyaga tilmaamahan, sifaadkan ayay leeyihiin. Waaya, qofka mu'minka si haddaan soo sheegnay, haddii yara uun dhib lagu rido, lagu imtixaanana, shar iyo dhib uu qabsadana, wuu sabraya. Sabarkaasaa ajar badan laga siin. Waaya, sabarkaas ayaa khayr u ah. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Suurat Albaqara waxaan ku soo marnay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Maxaa ka dambeeya? Wabashir asaabiriin. Wabashir yani bima yasuruhum biljanna, ugu bishaaree kuwa sabra markii yara dhib lagu rido. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, waa kuwa yidhaahda. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Haddii wax la siiyana, loo barwaaqeeyana, mogtahay shar iyo dhib waa adaa lagugu fiirin, imtixaan waa. Xoolahan iyo mansabkan iyo darajadan lagu siinayana adaa lagu fiirin, labaduba waa imtixaan. Suuratul waxaan ku gaari doonnaa Fajri. Faama alinsaanu idaa ma btalaah, markuu Rabbi uu imtixaano, ibtilaa, oo maxaa lagu imtixaanay? Faakramahu wanacama. Marka kalena, waama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqa, dayaqa calayhi risqa. Labadaba waa imtixaan. Imtixaanka marka yaa lagu dhicin. Mu'miniintu marka labada dhinac bay ku fiican yihiin. Haddii la imtixaano oo loo barwaaqeeyo, Ilahay bay ku shukriyaan. Haddii yara uun dhib lagu ridana, way sabraan. Kulli khayr bay ka helayaan, ila almusalliin. Waaye dadka ka duwan ee mu'miniinta tukanayaan tilmaamahooda markana loo sheegay waa kuwa salaadooda daa'ima, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Intay maalin tukadaan maalinna dhaafi maayaan. Qalbigooda masaajidda ku xiran, mar kastoo la addimaba waxay u ordayaan masaajiddaas, salaadahooday daa'imaan. Maalmay tukanayaan, maalmay ka tagayaan maaha, way daa'imayaan. Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun waa kuwa xoolahooda uu ku sugan yahay xaq la yaqaano. Waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum, waa zakada. Waa kuwa xoolahooda zakada ka bixinaya, waay xaq la yaqaanaa ku sugan. Qiyaas yuu ugu sugan yahay kuwa baahan ee masaakiinta ee wax weydiisanayaan, gacmaha dadka u horsanaya, lisaa'il yuu ugu sugnaaday xaqaas. Waalmaxruum, iyo ninka la hoojiyey. Maxruumka, dadka baahan labay u qaybsamaan. Midna waa mid dadka u banbaxayoo su-aasha dadka iyo baryada waxay siiya, waxay siiya ku haya. Midna waa mid xishoonayo, dhowrsoon, laakiin baahan. Miskiinka dhabtana waa kaas, dad badanna ma garanayaan. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, tacrifuhum bisiimaahum. Calaamadoodaad ku garan inuu baahan yahay, waad dareemaysaa. Mara fiicanuu qabaa, intuu istaaga dadka wax weydiisan maayo, laakiin way ka taallaa xaaladdiisa, waa down. Dadkuna intay gartaan wax siin mahayaan. Waa nin iska yaran, haddaad fiiriso uun aad leedahay murooye, laakiin ayaa sida xirta hadda masaajidda ka akhrisatee meel u hooyanayaan iyo waxay kitaab ku gadanayaan aan qabin waayo, intay istaagaan waxna siiya dhihi maayaan.
Waa ka Nabiga alayh salatu salaam uu yidhi, miskiinka dhabta ma aha midka haddii hal timir loo dhiibo laba gacanta loo saaro iska noqonaya, laakiin waa miskiinka dhabta ee xaqa ah waa ninaan dadna wax weydiisanaynin, xaaladiisana ay xun tahay. Kaasaa maxruum. Dadkuna way qadiyeen, way hoojiyeen, wax ma siinayaan. Kaasaa maxruum la yidhaahdaa. Marka kuwan mu'miniinta ee musalliinta een tilmaantaa lahayn waa kuwa maalkooda uu ku sugan yahay xaq macluum lisaa'ili buu ugu sugan yahay, kuwa weydiisanaya iyo kuwaas kalee baahanee la hoojiyey, waxba la siinaynin, dhowrsoon, baryada iyo su'aasha iska ilaalinaya. Waa kuwa rumaysan maalinta aakhira rumaysan weeye, yowm uddiin, yowm aljazaa. Waa kuwa rumaysan ee u tababushaysanaya, u shaqaysanaya wey. Waa kuwa ka baqaya cadaabka Rabbigood. Waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, ay khaa'ifuun wey. Waa kuwa cadaabka Ilaahay ka baqaya, xumaanta ka fogaanaya, wanaagga ku dadaalaya. Maxaa yeelay Rabbi cadaabkiisa qof ka aamin noqon kara maba jiro. Nin hadda intuu bannaanka iskeeno layma cadaabayo, aamin baan ka ahay qof leh ma jiro wey. Ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun, waa midaan laga aamin ahayn. Waa kuwa faaxishatu zina ka fogaanaya wey, xubinkooda taranka ilaalinaya, meel aan loo bannaynin aadi maayaan, ku shahwa gudan maayaan baahidooda, ilaa waxay xaajadoodii iyo shahwadooda ay ku gutaan meeshii loo banneeyey, loo xalaaleeyey, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Addoommada ay midigyaalkooda ay soo hanteen waa u xalaal, xaasaskooda waa u xalaal. Labadaas meelood hadday ku shahwa gutaan, fa innahum hayru maluumiin, kuwa la eedaynaya maaha, bal ajar bayba ka helayaanba. Wa fii budci axadikum sadaqa, yuu nabiga yidhi calayhi salatu salaam. Qofkiina haddii xaaskiisa uu tago sadaqa loo qorayaa. Ilaa saxaabadu ay la yaabeen, ay dhaheen, ma nin shahwadiisii jecelkiisa ugu tagay hadduu xaaraam aada ka warran, dembiisoo lagu qori maayo? Haa waay, xalaashan haddii uu tago ajra loo qoraya. Wa fii budci axadikum sadaqa. Labada marka yanaa sabab la dhihi maayo, fa innahum hayru maluumiin, kuwa aan la eedaynaynin weeye. Faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Labadaas meeloodee loo banneeyey inay ku shahwa gutaan, labadaa wax ka dambeeya qofkii raadiya waa qof xadgudbay oo labadaa meelood meel aanan ku shahwa gutay. Zinada, allaahumma gacanta oo uu ku lisayo, meelaa ku samaynayo, fa ulaa'ika hum alcaaduun buu gelaya. Labada meelooda lagu baneeyey wixii ka dambeeya miya haddaad ku shahwa gudato qaab kasta, derbi haddaad rabto duleeli, balaayo kale samee, waxaa rabta dheh, waa xaaraam. Fa ulaa'ika hum alcaaduun. Waraa'a daalika fulaan iyo fulaan lama dhihinba, labadaasaa la soo sheegay. Ka gada labadaas qofkii wax kala raadiya waa xadgudbay. Fa ulaa'ika hum alcaaduun. Tilmaantay leeyihiin waxaa weeye ammaanadooda iyo ballamadooda ayay ilaaliyaan oy xifdiyaan. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Maanta inta ballamada ilaalisa ee ammaanada ilaalisa yara. Dadkoo dhan maanta way oynayaan, hebel baan wax u dhiibtay. Haddana waxaaba ka sii daran makasi xoolahan way lumeen buu leeyahay, ma hayo xaggay ku lumeen kuu caddayn maayo, ma garanayo, ma waalaya. Gurigaa gubti ha dhaho, dukaankaa gubti, waa layga dhacayo, fulaan baa iga qaatay ha dhaho, meel fulaan baan geliyey oo waan ku khasaaray ha dhaho, ma garanayo. Malaayiin yaa lumi, meelna la saari maayo. Qaabkan qaabkan ee xoolahan ku lumeen cid sheegaysa male, lama hayo maa la dhihi, ma garanayo. Maad garanaysaa? Soo u garanayn, ma garanayo, maxaa lahaa? Ammaanada cid xifdin baa iska yar. Dadka intooda badan maanta way oynayaan. Ilaa hadda dadka ay sigayaan ay ku dhow yihiinba in qofkuusan qof kale aaminin.
Waana qiyaamu saaca waay, calaamooyinka qiyaamada ay ka mid tahay in la dhihi doono sida nabiga uu sheegay: ina fii bani fulaan rajulun amiin. Qolo fulaan hal qofoo aamina ku jira, inta kale waa khaa'iniin. Ya waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waaladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun, waa kuwa markhaati kacooda waxay og yihiin yacnaa furaya, sheegaya, aan qarinayna markhaati. Walaa taktumu shahaada waman yaktumha fainahu aathimun qalbuhu. Waxay u istaagayaan, qaa'imuuna kuwo u taagan weeye markhaati furkooda, waxay og yihiin bay sheegayaan, qarin maayaan. Wa aqiimu shahaadata lilaah, Ilaahay yani sabab dartiisa markhaati waxaad ogsoon tahay sheeg. Waa hebel intaad tirahdaa qarin, soo xaqa ma ogsoonid? Haa, aabbaha ha noqdo, walaalka ha noqdo, adeerka ha noqdo, ku markhaati kac waxaad ogsoon tahay, waxba uun saa ha dhihin. Waaladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun, waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Salaada laga bilaabay, salaad baana loo dambaysiiyey, ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Tilmaamaha waxaa lagu khatimay yaa waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, waa kuwa awqaadda iyo arkaanta salaadooda xifdinaya, ilaalinaya wey. Maxay leeyihiin? Ulaa'ika fii jannaatin mukramuun, kuwaas waxaa lagu karaamaynayaa jannooyin dhexdii, jannooyin dhexdii ayay ahaadeen, meeshaasaa lagu karaamaynayaa. Waaya, ina alinsaana, insaanku, khuliqa waa la abuuray, haluucan xaaluu yahay mid aan miir lahayn ama mid aan sinaba ku fiicnayn. Idaa massahu, insaanka markii uu taabto, asharu dhib, jazuucan kaana wuxuu ahaanayaa jazuucan mid argagax badan, ma sabrayo wey. Waidaa massahu, haddii uu taabto, alkhayru, khayrka haddii uu taabto, wanaag uu helana, manuucan kaana wuxuu ahaan manuucan mid reebid badan, khayrkaas maalkiisa bixin maayo. Ila almusalliina mooyaane. Insaanka xaalkiisu waa saas, kuwa tukanaya mu'miniinta mooyaane. Aladiina kuwaasoo hum iyo kuwaas musalliinta oo hum iyagu daa'imuuna daa'imaya mooyaane calaa salaatihim salaadooda. Waaladiina musalliintaas fii amwaalihim xoolahooda waxaa ku sugan dheh xaqun xaq macluumun la yaqaano ayaa xoolahooda ku sugan. Lisaa'il ayuu ugu sugan yahay ninka wax weydiisanaya iyo walmaxruuma ninka la hoojiyey ee baryada iska ilaalinaya, ka dhowrsoonaya. Waaladiina musalliintaasoo yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda. Waaladiina musalliintan raba, ila almusalliina laga sifaynayaa. Aladiina musalliintaas hum daa'imuuna calaa salaatihim. Waaladiina musalliintaas fii amwaalihim waxaa ku sugan xaqun macluumun lisaa'ili walmaxruum ayuu ugu sugan yahay. Waaladiina musalliinta kuwa tukanaya oo yusadiquuna rumaynaya, musalliintaas oo yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiini, iyo waladiina kuwa hum iyagu mushfiquuna ka baqaya min cadaabi rabbihim, rabbigooda cadaabkii. Ina cadaaba rabbihim, rabbigooda cadaabkiisu hayru ma'muunin, waa mid aan laga aamin ahayn. Waaladiina musalliintaasoo hum iyagu xaafiduuna ilaalinaya lifuruujihim farjiyadooda, xubinkooda taranka, xumaanta zinada ka ilaalinaya. Ilaa calaa aswaajihim mooyaane, ka ilaalin mahayaan xaasaskooda, waa loo banneeyey. Aw maa shay malakat ay hanatay aymaanuhum midigyaalkooda mooyaane. Fa innahum iyagu labada meelood hadday ku shahwa gutaan hayru maluumiina, kuwa la eedaynaya hayrkood wey, macnaa kuwa aan la eedaynaynin weeye. Faman ibtaqaa qofkii raadiya waraa'a daalika, labadaas la soo sheegay gadaashooda wax kale raadiya uu ku shahwa guto, fa ulaa'ika kuwaas hum kuwaasi alcaaduuna, waa kuwa xadgudbay, xalaashay ka gudbeenoo xaaraan bay u gudbeen. Waaladiina musalliintaasoo hum iyagu Raacuuna ilaalinaya liamaanaatihim ammaanooyinkooda iyo wa cahdihim ballamadooda. Waaladiina musalliintaas hum iyagu qaa'imuuna kuwa u taagan ah bishahaadaatihim markhaati kacooda, markhaati furkooda kuwa mar kasta u taagan weeye. Waaladiina musalliintaas hum iyagu yuxaafiduuna ilaalinaya calaa salaatihim salaadooda. Ulaa'ika kuwaas lasoo tilmaamayoo lasoo sifeeyey mukramuuna waxaa lagu karaamaynayaa fii jannaatin jannooyin dhexdii. Famaa liladiina kafaruu qibalaka muhticiina can alyamiini wa can alshimaali cisiin. Famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay muhticiina xaalay yihiin kuwa u degdegaya qibalaka xaggaaga nebi allow, can ilyamiini xaalay u degdegayaan midigtaaday u soo degdegayaan, iyo wa can ishimaali dhankaaga bidix bay u soo degdegayaan. Xaalay yihiin kuwa u degdegaya can ilyamiini dhankaaga midig iyo wa can ishimaali dhankaaga bidix, cisiina xaalay yihiin kooxo kooxo. Ayatmacuma wuxuu damcayaa kullu mri'in qof kastoo minhum kuwa ka mida an yudkhala in la geliyo jannata naciimin, shayga laysugu nicmeeyo jannadiis. Kallaa ha ka joogo damacaas. Innaa annagu khalaqnaahum waxaan ka abuurnay mimaa waxa ay yaclamuuna ogsoon yihiin, dhibic mani ah. Falaa uqsimu buu Rabbi yidhi, waxaan ku dhaaran birabbi almashaariqi, meelaha ay qorraxdu ka soo baxdo rabbigii maamulayey ee lahaa ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, iyo walmaghaaribi, meelaha amaakinta ay qorraxdu u dhacdo rabbigii maamulayay ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi. Wuu isku dhaartay. Inna annagu laqaadiruuna kuwo karaya ayaan nahay buu Rabbi yidhi, calaa an nubadila inaan beddel qaadanno khayran kuwo ka khayr badan minhum kuwan gaalada ah. Wamaa naxnu annagu ma nihin buu Rabbi yidhi bimasbuuqiina kuwo laga hormarayo oo la cajis gelin karo laga fakan karo ma nihin buu yidhi. Fadarhum nebi allow ka tag, yakhuuduu baatilkooda ha dhex galeene, wayalcabuu ha ciyaareen, adduunyadooda ha ku ciyaareene faraha ka qaad, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmayaan yowmahum maalinkooda alladii maalinkaasoo yuucaduuna loogu goodiyo loogu hanjamay. Yowma maalin ilaa ay kala kulmayaan yakhrujuuna ay ka soo baxayaan min alajdaasi qubuuraha siraacan iyagoo degdegaya, kaannahum waxaabaad mooddaa yuufiduuna inay u degdegayaan ilaa nusubin sanam, khaashicatan xaalay tahay mid khushuucsan oo dullaysan bay iyagoo ah bay u degdegayaan absaaruhum aragyaalkoodu, tarhaquhum xaalay dabooli dillatun dulli. Daalika kaasi daalika alyowmu, daalika kaasi alyowmu maalin weeye alladii maalinkaasoo kaanuu ay ahaan jireen yuucaduuna midka loogu goodiyo. Gaalada ayaa waxay ahaan jireen nebiga markii uu qur'aanka u akhriyo way ku soo didi jireen. Ee inay qur-aanka qaataan oy rumeeyaan ma aha, istihzaa'an iyo jeesjees. Famaa liladiina kafaruu qibalaka muhticiin, yacnaa kuwa gaalada ah maxaa u sugnaadayoo ay ugu soo degdegayaan xaggaaga, oo markaad qur-aan akhriso kugu soo degdegayaan, dhankaaga midig iyo dhankaaga bidix ayay u soo degdegayaan iyagoo kooxo kooxo ah, jamaaca jamaaco ah. Ma mid kas Rabbi wuxuu yidhi mid kasta oo iyaga ka mida ma wuxuu rajaynayaa, damcayaa in la geliyo jannata naciim, an yudkhala jannata naciim? Kallaa buu yidhi, damacaas ha ka joogsado, ha ka joogo oo la gelin maayo. Nin gaala oon alla rumaynin janno waa ka xaaraam oo mushrika. Rabbi wuxuu yidhi nimankan waxaan ka abuurnay waxay garanayaan. Innaa khalaqnaahum mimaa shay baan ka abuurnay yaclamuuna ay ogsoon yihiin. Macnaa dhibic mani oo qarmuunaysa oo uraysaan ka abuurnay wey. Waaya Marka jannada taqwa lagu galaa, iyagoo dee dhibicda laga abuuray aan iimaan iyo cabsi Ilaahay laga helin, janno geli mahayaan wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala naftiisuu ku dhaartay, Rabu lmashaariq wa rabu lmaghaarib buu ku dhaartay. Mashaariqda qoraxdu maalin kasta meel bay ka soo baxdaa, bari bay ka soo baxdaa, laakiin hal meel basa maaha. Mar waxaad arki dhankan inay ka soo bixi, marna dhanka kale, marna dhexda inay ka soo bixi. Maalin kasta meel bay ka soo bixi. Sanadka waa 360 maalmood waa. Maalin kasta mashriqun bay ka soo bixi, laakiin hal meel ka soo bixi mayso. Maanta meeshaanay ka soo bixi, berrina meel kale waxaad arki dhanka kale, jihadanun bay isku qaybin. Marka mashaariq waxa loo jamciyey waa saas, maqaaribtuna waa saas. Markay dhacaysana hal meel un iyo makaan basa ka dhici mayso, dhanka galbeed un bay ka dhici, laakiin hal meel maaha, waa amaakin fara badan. Rabbigaas ee iska leh mashaariq iyo maghaarib ee maamulaya ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi. Ee annagu waan karnaa, awood baan u haynaa buu yidhi, inaan kuwan halaagno, kuwo kaloo ka khayr badan aan beddel qaadanno. Innaa laqaadiruuna calaa an nubaddila khayran minhum wamaa naxnu bimasbuuqiin. Annagu ma nihin buu yidhi Rabbi kuwo laga hormarayo oo la cajis gelin karo, laga fakan karo ma nihin buu yidhi. Oo kuwa nagama carari karaan, nagama fakan karaan. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, jihaad lama waajibinin, suuraddu waa makiye. Nimankan hadday xaqa diideen faraha ka qaad, ka tag, baatilkooda ha dhex galeen, ha ciyaareen, adduunyadooda ha ku ciyaareen, ilaa ay kala kulmayaan maalinkoodii loogu goodiyey, loogu hanjamay, waa maalinka qiyaamee. Faraha ka qaad buu Rabbi yidhi. Yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun. Maalinka ilaa ay kala kulmayaan maalinka qubuuraha laga soo saarayo. Yowma yakhrujuuna min alajdaai, ajdaath waa qubuur, siraacan iyagoo degdegayay ka soo baxayaan. Kaannahum ilaa nusubin yuufiduun. Yuufiduuna bimacnaa waa kuwo u degdegaya, waxaabaad mooddaa kuwo inay u degdegayaan ilaa nusubin, sanam la taagay inay u degdegayaan baad mooddaa. Adduunyada intay joogaan sanamkaasay u ordi jireen, saas oo kale markay qubuuraha ka soo baxaan iyagoo ordaya yay xagga maxsharka iyo meesha lagu kulminaya u soo dhaqsanayaan, iyagoo weliba araggooda iyo indhahooda uu dullaysan yahay, dulli saaran yahay. Tarhaquhum dilla, dulli baa dabooli. Maalinkaasna waa maalinka loogu goodiyo, loogu hanjabay weeye maalinkaas qiyaamo waaya. Famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay, muhticiina xaalayiin kuwa u degdegaya qibalaka nebi Allow xaggaaga, canilyamiini dhankaaga midig xaalay u soo degdegayaan, muhticiina xaalay u degdegayaan canilyamiini dhankaaga midig iyo wa canishimaali dhankaaga bidix, cisiina xaalayihiin kooxo kooxo. Markii nebiga uu Qur'aan akhriyaba way ku soo didayaan, xaggii xaggii ka fadhiisanayaan. Ayatmacu wuxuu damci oo uu rajayn kullu mri'in qof kastoo minhum iyaga ka mid ah an yudkhala in la geliyo jannata naciim, shayga lasugu nicmeeyo jannadiisa. Kalla ha ka joogo wey damacaas. Inna annagu khalaqnaahum waxaan ka abuurnay mimaa wax ay yaclamuuna ogsoon yihiin. Dhibic mani ayaan ka abuurnay, iimaan iyo taqwo lagama helin. Falaa uqsimu, waan dhaaran buu Rabbi yidhi, waxaan ku dhaaranayaa birabbi almashaariqi waalmaghaarib, amaakinta qorraxdu ay ka soo baxdo iyo amaakinta qorraxdu ay u dhacdo rabbigii maamulayee abuurtay ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi. Ee inna annagu laqaadiruuna waan awoodnaa, waan karnaa calaa an nubadila inaan beddel qaadanno, kuwaan halaagno beddel qaadanno khayran kuwo ka khayr badan minhum iyaga. Wamaa naxnu annagu ma nihin buu Rabbi yidhi bimasbuuqiina kuwo laga hormarayo, laga fakan karo, la cajis gelin karo ma nihin buu yidhi. Inaan iyaga halaagno, kuwo kale aan keenno, qof ka baxsan kara oo ka carari kara ma jiro. Fadarhum ka tag nebi Allow, yakhuuduu baatilkooda ha dabaasheen oo ha dhex galeen, wayalcabuu ha ciyaareen, adduunyadooda ku ciyaareen, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmayaan Yowmahum maalinkooda, alladii maalinkaasoo yuucaduuna lagu goodiyey. Yowma maalin Ilaahay la kulmayaan ka tag. Yowma maalin Ilaahay la kulmayaan, yakhrujuuna ay ka soo baxayaan min alajdaai qubuuraha siraacan xaalay yihiin kuwa degdegayee meesha lagu kulminaya u degdegaya. Kaannahum waxaabaad mooddaa yuufiduuna inay u degdegayaan ilaa nusubin sanam la taagay. Khaashicatan xaalay tahay mid dullaysan ayay degdegayaan, xaalay tahay absaaruhum indhahoodu mid khushuucsan oo dullaysan. Tarhaquhum waxaa dabooli dillatun dulli iyo darxumo. Daalika kaasi alyowmu maalin weeye, alladii maalinkaasoo kaanuu ahaan jireen yuucaduuna mid loogu goodiyo. Wallahu aclam. Sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.